Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu gelaynaa insha allahu tacaala darsigii Alwasaa'il Almufiida Lilxayaati Asaciida. Habeenkii horreeye waxaynu qaadannay muqadimadii ayaynu qaadannay. Caawa waxaynu gelaynaa darsiga ugu horreeya. Bismi illaahi alraxmaan alraxiim. Faslun. Wa acdamu alasbaabi lidalika wa asluha wa asaasuha huwa aliimaanu walcamalu asaalix. Asbaabta yacni sababaysa nolosha markaa wanaagsan iyo badhaadhaha markaa waxa wanaagsan sababaysaa waxa weeye, waxa ugu weyn, sababta ugu weyni ee asaaska waa ama gunta u ahi waa in markaa waxa weeye iimaan lala yimaado iyo camal saalixa. Waa sababta ugu weyn ee keensanaysa in waxa weeye markaa nolol wanaagsan la helo keensanaysa. Sacaadadaa laga hadlayaana waa sacaado ballaadhan oo dhammaystiran oo fi dunya waalaakhira ku saabsan, ifkii aakhiraba in markaa sacaado iyo liibaan lagu helo ku saabsan, yacni saas yadaa weeye. Marka iimaanka iyo camalka saalixa labadaa in laga yimaadaa gun u ah oo asaas u ah ay ku dhisan tahay. Qaala tacaala: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Ku kastoo sameeya saalixan, camal wanaagsan sameeya, min dakarin aw unthaa, oo lab ahaaday ama dhadig, wa huwa mu'minun, wuxuu camal wanaagsan la yimi, walxaal huwa mu'minun, isagoo mu'mina ayuu camal wanaagsan la yimi, falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Allah wuxuu idhi waxaanu noolaynaynaa nolol wanaagsan baanu noolaynaynaa. Walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun, waana abaal marinaynaa ajarkoodii biaxsani maa kaanuu yacmaluun, waxay ahaayeen qaar sameeye ka ugu wanaagga badan baanu ku abaalmarinaynaa. Marka waxaa loo ballanqaaday ciddii iimaan iyo camal saalixa kulansata oo labadaa la timaadda inuu Ilaahay nolol wanaagsan noolaynayo, oo noloshaas sacaadada le weeye, oo marka adduunyada intuu jooga xataa qudheeda sacaadadii iyo marka waxa ladnaantiibuu ku sugan yahay. Wuxuu ku sugan yahay farxad iyo ladnaan iyo markaa raaxo qalbiya buu markaa ku sugan yahay, oo waxa weeye sacaada ayuu markaa ku sugan yahay. Marka hadduu laakiin iimaankii waayo, wuxuu ku sugnaanayaa werwer iyo marka waxa dhibaato, oo xagga markaa qalbiga ayuu markaa ka dhibaataysan yahay. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Siduu Ilaahay baa aayad kale ku sheegay oo yidhi: ku kastoo ka jeesta dikrigayga, ka jeesta oo qur'aanka iskaga jeesta, wuxuu markaa noolaanayaa yacni nolol cidhidhi ah. Fa inna lahu maciishatan danka, waa noloshaa cidhidhigii waxay tahay adduunyada xataa intuu joogo cidhidhi buu ku nool yahay, oo wax loo abuuray garan maayo, yacni naftiisi waa dhibban tahay, walbahaar baa haystaa, yacni wax haysta werwer baa haystaa, dhibaato yare hadday ku dhacdo, iyadoo markaa maal adduunyo o dhan uu haysto, wax kasta uu haysto, ayaa haddana oo jidhkiisii yacni markaa waxa weeye ladnaan marka uu ku sugan yahay, ayaa qalbigiisa iyo naftiisu ay markaa cadaaban yihiin, oo marka waxa weeye noloshii markaa wuxuu ku haystaa cadaab ayaa markaa ku sugan. Sidaas aawadeed gaalo fara badan baa isdisha sirtii nolosha markay fahmi waayeen inay noloshan ka takhallusaan oo noloshan iska dhaafaan marka ay doonayaan. Noloshii wanaagsanayd bay waayeen, noloshii wanaagsanayd ayay waayeen. Nolosha wanaagsanna waxa u asala iimaanka iyo camalkaa saalixa. Fa akhbara tacaala wa wacada man jamaca bayna aliimaani waalcamali asaalix. Ilaahay wuxuu ka warramay wa wacada uu ballanqaaday man jamaca kii kulmiyey bayna aliimaani waalcamali asaalix, iimaanka iyo camalka saalix ee wanaagsan kulmiyey, wuxuu u ballanqaaday bilxayaati altayibati fii hadihi addaar, noloshii wanaagsanayd buu u ballanqaaday inuu noolaanayo daartan adduunye gudaheeda, inuu nolol wanaagsan ku noolaanayo Ilaahay u ballanqaaday. Wa biljazaa'i alxasani fii hadihi addaari wa fii daari alqaraar, wuxuu kaloo u ballanqaaday abaalmarin wanaagsan inuu ku abaalmarinaayo. Wa biljazaa'i alxasani fii hadihi daari, daartan adduunyada ah gudaheeda inuu ku abaalmarinayo abaalmarin wanaagsan. Wa fii daari alqaraar, daarta lagu sugnaanayo aakhire ana wuxuu u ballanqaaday inuu markaa ku abaalmarinayo abaalmarin wanaagsan. Marka ifka iyo aakhiro abaalmarintii waa ka dhaxaysaa, yacni nolosha wanaagsan Iyo marka abaalmarinta mid walba if iyo aakhiraba way ku saabsan tahay inuu ifkana ku noolaado nolol wanaagsan, aakhirana ku noolaanayo nolol wanaagsan, in ifka lagu abaalmarinayo abaalmarin wanaagsan, aakhirana lagu abaalmarinayo abaalmarin wanaagsan. Laakiin marka la tilmaamayo in marka adduunyada markuu joogo lagu abaalmarinayo abaalmarin wanaagsan, yacni markaa waxa weeye yacni naftiisii waxa ku sugan yaqiin ayaa ku sugan, Ilaahay buu rumaysan yahay, walbahaarka iyo warwarka gaalada haystaa ma haysto, yacni kama warwaraayo, yacni arsaaq baad waayi doontaa, ee wuxuu ku kalsoon yahay Ilaahay qadarkiisa ayuu ku kalsoon yahay, Ilaahay ayuu rumaynayaa, wuxuu og yahay marka waxa weye siduu Ilaahay doono inay markaa umuuruhu noqonayaan. Maa shaa Allahu kaan wamaa lam yasha lam yakun. Wuxuu og yahay marka waxa Allah inuu awoodda leeyahay, isaguna Allah buu kaalmo weydiisanaya, Allah buu ku tiirsan yahay. Maadaamuu Allah kaalmo weydiisanayo, Allah buu isku hallaynaya. Yacni marka arsaaq baad waayi doontaa ka warwari maayo, dhibaatooyin baa kugu dhacaya kama warwaraayo, oo wixii loo qadaray unbaa ku dhacaya. Waclam anna maa asaabaka lam yakun liyukhti'ak wamaa akhta'aka lam yakun liyusiibak. Wixii ku haleelaa ma aha mid ku seegi lahaa, sidaa ogow. Wixii ku seegaana ma aha mid ku haleeli lahaa. Yacni sidii laguu qadaray unbay marka umuuruhu u dhacayaan, sidii marka laguu qadaray bay umuuruhu u dhacayaan. Waxa soo socdana kama warwaraayo, waayo waxa weeye Ilaahay buu tala saaranaya, tawakkal cala Allah, Allah buu tala saaranayaa. Yacni markaa sidaas aawadeed ayuu ifka markuu joogo yacni wuxuu ku nool yahay nolol wanaagsan. Dhibaata hadday haleesho waa sabrayaa, nicmo iyo ladnaan hadduu helana waa shukri naqayaa, yacni waa shukri naqaya. Hadduu dembaabana waa toobad keenayaa. Markaa sacaadadii adduunyada markaa saas yadaabuu markaa ku helayaa, inuu markaa wixii kastee la kulmaba yacni uu xal u hayo, oo hadday dhibaata ku dhacdo sabir buu u hayaa, sabirkaana ajar buu ka helayaa, dhibaatadiina dembi baa laga daadinaya. Marka waa farxaya mar haddii dembi laga daadinaayo. Yacni haddii markaa ladnaan iyo nicmo uu helana waa shukri naqaya, shukri naqaana ajar iyo khayr ayuu markaa ka helaya. Hadduu dembaabo dembigii markaa sibuu markaa uga daba tegayaayo waa ka toobad keenaya, Ilaahay buu ka dembi dhaaf weydiisanaya. Dariiqii towbadda ayaa u furan, waa toobad keenaya. Marka taasna sidaas ayuu markaa ku helaya. Wa sababu dalika waadixun, taas sababteedu way caddahay. Fa ina almu'miniina billaahi aliimaan alsaxiix, kuwa Allah rumaynaya iimaanka markaa saxiixa a rumaynaya, iimaankaa saxiixa oo almuthmira lilcamali asaalix, midhaynaya oo keensanaya oo sababaya camal wanaagsan, camal wanaagsan midhaynaya oo keensanaya, almuslixa lilquluubi waalakhlaaqi waaddunya waalaakhira, iimaankaasoo almuslixa hagaajinaya lilquluubi qalbiyada hagaajinaya, waalakhlaaqi yacni markaa dabeecadaha iyo markaa akhlaaqda iyo aadaabtana hagaajinaya, waaddunya waalaakhira if iyo aakhirabana markaa hagaajinaya, if iyo aakhiro hagaajinaya. Mu'miniinta saasa ee Allah rumaynaya iimaankaa saxiixa ah ee camalka wanaagsan keensanaya ee qalbiyada iyo akhlaaqda iyo adduunyada iyo aakhiro intaba hagaajinaya, macahum usuulun wa ususun yatalaqawna fiiha jamiica maa yaridu calayhim. Waxaa markaa la jirkooda ahaaday asallo iyo aasaasiyo ayaa markaa ahaaday, asallo yacni markaa iyo aasaasiyo ayaa ahaaday ashyaadu ay ku binaysan yihiin, oo yatalaqawna fiiha ay kula kulmayaan jamiica maa yaridu calayhim min asbaabi asuruur, dhammaan waxaa ku soo arooraya oo sababihii farxadda ah iyo walibtihaaji, yacni markaa ibtihaajka iyo markaa suruurku waa isla macne weeye, oo waa laba eray oo markaa isfangashan weeye. Ibtihaajkuna waxa weeye waa farxadda weeye. Jamiica maa yaridu calayhim, wax kastoo ku soo arooro min asbaabi asuruuri waalibtihaaj, farxadda yacni markaa sababahoodii markaa ka mid a, iyo wa asbaabi alqalaq, iyo wax kastoo ku soo arooro werwerka sababihiisa ka mid a, werwerka qofku uu werwaraayo sababihiisa ka mid a, iyo walhammi, hamiga waxa soo socda uu ku haminaayo oo uu markaa ka werwaraayo yacni sababihiisa ka mid a, iyo walaxzaani, murugooyinka wax tegey inuu ka murugoonaayo sababihiisa ka mid a. Dhammaan waxaa ku soo arooray ku imanayoo dhan, hadday yihiin sababo farxadeed iyo hadday yihiin sababo markaa werwer iyo hammi iyo keensanaya murugo, dhammaan wuxuu hayaa asallo uu kula kulmayo ayaa weheliya, yacni wuxuu markaa kula kulmayo ka horgeeyo ayuu markaa hayaa. Waa tii aynu sheegayni wey.
Yani wax kastoo dhibaataa waa ku sabrayaa, wax kastoo yani nicmo iyo ladnaanaana waa ku shukri naqaya. Yatalaqawna almaxaabba waalmasaara, waxay la kulmayaan almaxaabba, waxyaalaha la jecel yahay, iyo walmasaara, waxyaalaha lagu farxaayo waxay kula kulmayaan biqabuulin lahaa, aqbalaaday aqbalayaan, wa shukrin calayha, iyo shukrinaqay ka shukrinaqayaan, iyo wa isticmaalin laha fii ma yanfac, iyo markaa isticmaal ay ku isticmaalayaan oo u adeegsanayaan waxa anfacaya. Yacani waxyaalaha wanaagsan iyo waxyaalaha lagu farxaayo iyo waxyaalaha nicmooyinka ah waa ku shukrinaqayaan. Mar labaadkana waxay u adeegsanayaan wax anfacayay u adeegsanayaan, wax waxtaraya ayay u adeegsanayaan, oo waxyaalihii nicmooyinkii uma adeegsanayaan macaasi iyo dembiyo iyo waxaan anfacayn uma adeegsanayaan, wax dhibaataynaya uma adeegsanayaan, ee taacadii iyo khayrkii iyo wixii anfacayey ayay markaa u adeegsanayaan. Waxa anfacayay marna waxay noqonayaan shay mubaaxa, marna waxay noqonayaan shay ama waajiba ama sunno ah ayay noqonayaan. Wixii fi dunya waalaakhira markaa anfacayay u adeegsanayaan. Fa ida istacmaluuha calaa hada alwajhi, markay u isticmaalaan wejigaas ay u isticmaalaan, axdasa lahu min alibtihaaji biha, wuxuu u soo kordhinayaa, u soo darrisiinayaa faraxa lagu farxaayo iyo waatamaci fii baqaa'iha, yacni markaa rajada la rajaynaayo, la doonaayo inay baaqi noqoto joogto, iyo wa barakatiha, yacni rajada la rajaynayo barakadeeda, umuurahaasu u soo darrisiinaya. Iyo wa rajaa'a thawaabi ashaakiriin, wuxuu kale u soo darrisiinayaa yacni markaa kuwa markaa shukri naqaya abaalmarintoodii inay rajeeyaan umuuran. Wa rajaa'a thawaabi ashaakiriin, iyo kuwa shukri naqaya yacni markaa abaalmarintoodii iyo ajarsiintoodii inay rajeeyaan umuuran cadiimatan, waxay u soo darrisiinayaan umuuro waaweyn, umuuraha waaweyn oo tafuuqu bikhayraatiha wa barakaatiha haadihi almasaraati alatii haadihi samaraatuha. Umuuro waaweyn bay u soo darrisiinayaan, umuuraha waaweyn oo tafuuqu ka korraynaysa, yacni faaqa waa korreeyey weeye, tafuuqu ka korraynaysa bikhayraatiha, khayraadkeeda waxay kaga korraynaysaa, wa barakaatiha iyo barakooyinkeeda, haadihi almasaraati, faraxyadaasay ka korraynaysaa. Wa jamcu masara, masarana waa faraxa, masaraatna waa jamac. Allatii taasoo haadihi samaraatuhaa tani ay tahay midhaheedii ay tahay, midhaheedii ay tahay. Bimacnaa wuxuu inoo tilmaamayaa wax kastoo ladnaan ah iyo nicmo ah iyo wax lagu farxa ah, yacni oo u soo kordha, waxay ka horgeynayaan inay ku shukri naqaan Ilaahay, inay ugu shukri naqaan, inay u adeegsadaan wax anfacaaya, inay markaa ugu adeegsadaan, inay markaa waxa doonaan inay u baaqi noqoto, u sugnaato, inay markaa waxa weeye helaan dadka shukri naqaya thawaabkooda iyo ajarsiintooda inay helaan. Marka umuuraha caynkaasa ayay u soo darrisiinaysaa. Marka khayr bay u sababaysa, khayr ayay u sababaysa. Wayatalaqawna almakaariha waalmadaara walhamma waalghamma bilmuqaawamati. Wayatalaqawna waxay kula kulmayaan almakaariha, waxyaalaha la karaahiyaysanayo, iyo walmadaara, waxyaalaha markaa dhibaatooyinka, waa jamcu madara, waalhamma waalghamma, iyo hamiga iyo hamiga. Hamiga iyo hamigu waxa weeye midna waxay ku saabsan tahay dhibaatadii yacni markaa tagtay in laga murugoonaayo, wa hamiga. Hamigu waa dhibaato tagtay baa laga murugoonayaa, waxay la mid tahay xasankay la mid tahay. Hamiguna wax soo socda baa laga werwarayaa, wax soo socdaa laga baqayaa oo laga werwarayaa. Hamigu waa saas, hamigu waa waxa soo socda oo laga baqaayo oo laga werwaraayo ayaa waxaa la yidhaahdaa hammi. Waxa tegey murugada laga murugoonayana waa hammi. Marka waxay kula kulmayaan waxyaalaha la karaahiyeysanayay, waxyaalaha dhibaatooyinka ah, iyo walhamma, warwarka laga warwaraayo laga baqaayo waxa soo socda, walghamma iyo murugada laga murugoonaayo wixii tegey, bilmuqaawamati inay ka horgeeyaan limaa yumkinuhum wixii u suuragal ay tahay muqaawamatuhu, inay ka hor tagaan oo yacni caabbiyaan ay ka suuragal tahay ayay markaa waxa weeye ka horgeynayaan. Iyo wa takhfiifi maa, kii inay fudaydiyaan, yumkinuhum ay u suuragal tahay takhfiifuhu, fudaydintiisu ay u suuragal tahay. Iyo wasabri aljamiili, sabir wanaagsan in lagu sabraayo, limaa laysa lahum canhu buddun, waxa lagama maarmaan aanu u sugnayn. Wasabri aljamiili, iyo sabir wanaagsan inay markaa kula kulmaan oo ay ku sabrayaan Lima laysa lahum waxaanu u sugnayn canhu buddun, yacnii xaggiisa waxay kaga maarmaan oo kaga baxsadaan aanu u sugnayn. Yacni dhibaatooyinkaas waxay dhibaatooyina ee la kulma waxay samaynayaan inay hadday dhibaatada baajin karaan way caabbinayaanoo waa isku dayayaan inay baajiyaan, waa hadday kari karaan. Hadday awoodi karaan inay fudaydiyaanna waa fudaydinayaan. Haddayna labada midnaba awoodi karinna oo ay tahay lagama maarmaan ay tahay ilaaba ilaa, markaana sabir wanaagsan bay ku sabrayaan. Sabirka wanaagsani waa sabir aanu ku sugnayn yacni cabasho makhluuq loo cabanayo, waa sabir marka waxa weeye aanu ku jirin jazac iyo argagax iyo marka waxa weye shakwa limakhluuq, yacni marka cabasho makhluuq loo cabanaya aanu ku sugnayn ayaa waxa la yhaha sabir wanaagsan. Marka ugu horrayse uu kula kulmo dhibaataduna lagu sabro. Inama asabru cinda asadmati aluulaa. Sabirka wanaagsani wuxuu ahaaday uun marka ugu horrayse qofka musiibadu ku dhacdo ayuunbaa sabirka wanaagsani uu marka waxa weeye dhacaya. Yacni markaa kaas weeye. Sabir taagwaan ma aha marka waxa sabirka wanaagsani. Oo in dadka qaarkood marka ay xaalad la kulmaan iyo dhibaato waxa weeye waa argagaxayaan, marka hore ma sabrayaan, hadday doonaan waa barooranayaan, marka dambe wax alla wax u soo kordha aynay jirin ayuu odhanaya waa iska sabrayaa. Kaa waxa la yidhaha sabir taagwaa baa la yidhaahdaa. Sabir taagwaa baa la yidhahdaa, kii fadliga lahaana ma aha. Yacni marka waxa ajarkii waa seegay, wax u soo noqday ma jiro, dembina waa xambaarto, waa kan baroortay. Sidaas aawadeed kaas marka waxa dhibaatadii dhibaato kale ayaa ugu korodhay, naftiisii buu hiifay oo uu luray oo uu dhibaateeyey, yacni sawaabkii ajarkiina waa seegay, dembina waa u sababay. Marka waxa la rabaa sabir wanaagsan baa la rabaa. Baroortaad baroorataa waxay kuu soo celinaysaa ma jirto, cid dhimatay kuuma soo noolaynayso, waxay kaa baajinaysaa ma jirto, xanuunay kaa qaadaysaa ma jirto. Marka waxaad u baroorataa meesha ma taal. Wa bidalika yaxsulu lahum min aahaari almakaarihi min almuqaawamaati annaaficati waltajaaribi waalquwa. Taas baa waxa ugu dhacaya o ugu xasilayay ku helayaan min aahaari almakaarihi, waxyaalaha la kahanayo raadadkoodii waxay ka helayaan, waxyaalaha la kahanayo raadadkeedii waxay ka helayaan min almuqaawamaati annaafica, ka hortagyo yacni wax taraya, iyo watajaaribi tajribooyin, iyo walquwati xoog ayay markaa ka helayaan. Waa kuwan marka waxa weeye yani naftii xoojiyey, yani arrinkii ku sabraya, oo marka waxa weeye wixii ay isleeyihiin caabiya isku dayaya inay caabiyaan. Dhibaatada waxay awoodi karaan inay caabiyaan way isku dayaya inay caabiyaan, waxay si aan khafiifiya waa khafiifinayaan. Wa min asabri wa ixtisaabi alajri, wa min asabri xagga sabirka waxa ka ahaaday oo uga xasilaya, iyo waxtisaabi alajri ajar inay niyoodaan, wathawaab iyo abaalmarin wanaagsan inay markaa niyoodaan oo ay markaa doonayaan oo ilaahay xaggiisa ka doonayaan abaalmarin wanaagsan ilaahay siiyo iyo ajar inuu siiyo ay ka doonayaan, waxaa u xasilaya umuurun cadiimatun, umuuro waaweyn baa u dhacaya u xasilaya. Umuuraha waaweynoo tadmaxillu macaha almakaarih, tadmaxillu ay baaba'ayso macahaa la jirkeeda almakaarihu waxyaalahay kahanayaan ay baaba'ayso, wa taxullu ay degayso maxallaha meesheedana almasaaru faraxyadu ay degayaan, iyo walaamaalu yididiilooyinku ay degayaan, yididiilooyinkaasoo altayibatu tii wanaagsanayd ah, yididiilooyinkii wanaagsanaa, iyo waatamacu damac markaa la damaaciyayo la rajaynaayo fii fadli illaahi ilaahay fadligiisa iyo wa hawaabihi ajarkiisa la rajaynaayo. Yacnii ruuxii dhibaatooyinku markay la kulmaan wuxuu ka horgeynayaa dhibaatadii hadduu caabbin karo wuxuu isku dayayaa inuu caabbiyo baajiyo. Haddaanu taa awoodi karin oo uu khafiifin karo fudaydin karo wuxuu isku dayaya inuu fudaydiyo. Haddaanu labadaba aanu markaa midnaba aanu awoodi karin, markaana waxa weeye wixii lagama maarmaan ee kollayba inay dhacayaan ay tahay inay dhacayaan oo aynay baaqanayn, wuxuu ka horgeynayaa sabir wanaagsan uu ku sabraayo. Sabir wanaagsan uu ku sabraayo ka horgeynaya. Marka wuxuu noqonayaa tajribo wanaagsan buu ka helayaa. Wuxuu ka helayaa markaa xoog iyo awood buu ka helayaa. Wuxuu ka helayaa markaa shaygan inuu maqduur yaho marnaba aanu baaqanayn oo waxa weeye markaa ilaahay u qadaray. Saas aawadeed yacni waxa weeye wuxuu ka baxsan kari lahaa maaha, wuxuu isku cilkaambiyaya ma aha. Qadarkii ilaahayna markaa raalli buu ku noqonaya. Radiitu billaahi rabban wa bilislaami diinan wa bimuxammadin nabiya. Wuxuu helayaa markaa sabir inuu markaa la yimaado oo sabirkii ajar niyeysto. Innamaa yuwaffa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Sabirkana ajarkiisu waa weyn yahay.
Marka ajarkaa weyne sabirku leeyahay ee uu markaa rajaynaayo ayuu musiibadii iyo dhibaatadiiba ku ilaawayaa, dhibaatadiiba taasuu ku ilaawaya. Oo musiibadii gees waxay ka ahayd wax la karaahiyaysanayo, waxayna sababtay wax wanaagsan oo la jecel yahay oo thawaab iyo ajar wanaagsan in lagu helayo. Yaa taasay markaa sababaysa. Kama cabara anabiyu sala allahu aleyh wasalam can hada fi alxadiisi asaxiix, siduu nebigu ku tilmaamay arrinkaas, yacni xadiiskii saxiixa ahaa uu ku sheegay, annahu qaal, inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: cajaban liamri almu'min, yacni la yaaba la yaabitaan arrinka qofka muuminka ah, ama waxaan la yaabayaa la yaabitaan arrinka qofka muuminkaan la yaabayaa. Ina amrahu kullahu khayr, qofka muuminkaa arrinkiisu dhammaantii waa khayr. In asaabathu saraa'u shakara fakaana khayran lah. Hadday haleesho nicmo ay haleesho, assaraa, saraa waa nicmada iyo ladnaanta iyo barwaaqada. Hadday nicmo haleesho shakara, waa shukri naqaya, fa kaana khayran lahu, markaasaa shukrinaqaasi wuxuu noqonayaa mid khayr u leh. Wa in asaabathu daraa'u sabr, hadday dhibaata haleeshana waa sabrayaa, hadday dhibaata haleeshana waa sabrayaa, fa kaana khayran lah, markaasuu khayr u noqonaya, sabirkaasi khayr buu noqonaya. Walaysa dalika liaxadin laa lilmu'min, kaasina cidnaba uma sugnaan qofka muuminkaa mooyaane, qofka muuminkaa mooyaane cid kale uma sugna. Qofkuna laba xaaladood midunbuu ku sugan yahay, ama xaalad ladnaan iyo nicmo ah buu ku sugan yahay, ama xaalad dhibaato ayuu ku sugan yahay. Marka labadii xaaladood ee qofku aanu ka fakanayne ka baxaynin, yacni midna wuxuu u hayaa inuu markaa ku shukri naqo oo waa nicmada iyo ladnaanta, noocay doontaba nicmadaasi ha noqoto. Midna wuxuu u hayaa inuu ku sabro oo waa dhibaatadii, noocay doontaba dhibaatadaasi ha noqotee. Marka waxa weeye labadii xaaladood mid walba wax wanaagsan baa uga xasilaya uu ka helayaa, yacni ama shukrinaq buu la imanayaa ama sabir buu la imanaya. Bacdu salaf waxay yidhahdeen: aliimaanu nisfaani, nisfu sabrin wa nisfu shukrin. Iimaanku waa laba qayboodoo qaybna waa sabir, qaybna waa shukri. Ya yacni likulli sabbaarin shakuur. Maxaa sabbaar iyo shakuur loo sheegay? Sifooyinkii markaa qofka muuminkii ku sugnaanayey inuu sabir badan yaho shukrinaq badan yahay baa laga sheegay. Marka aliimaanu nisfaan bay yidhahdeen, nisfu sabrin wa nisfu shukrin. Yacni iimaanku waa labadaa qaybood. Bacdu salaf waxay kaloo yidhaahdeen: alsabru ra'su alamri, arrinka diintoo dhan waxaa u madaxa sabirka ayaa u madaxa, sabirka ayaa u madaxa. Markaa sabirku aad iyo aad buu markaa u muhim yahay, wax kastoo wanaagsanna sabir baa lagu gutaa oo lagula yimaadaa. Fa akhbara sala allahu alayh wasalam ana almu'mina yatadaacafu gunmuhu wa khayruhu wa samaraatu acmaalihi fi kulli ma yatruquhu min alsuruuri waalmakaarih. Wuxuu ka warramay nebigu calayhi asalaatu wasalaam ana almu'mina, in muuminka, yatadaacafu gunmuhu, uu labanlaabmayo, gunmuhu yacni markaa wanaaggiisa, faa'iidadiisu inay labanlaabmayso. Gunmigu waa diddu lghurmi, ghurmiga waa khasaaraha, yacni gunmiguna waxa weeye waa faa'idada, marka waxa weeye yani markaa khasaaraha kullidiga ah, waa shayga khasaaraha kullidiga ah, waa faa'idada weeye. Yatadaacafu waxaa markaa waxaa labanlaabmaya gunmuhu faa'idadiisa, wa khayruhu iyo khayrkiisa ayaa labanlaabmaya, wa samaraatu acmaalihi iyo camalladiisu midhaha ay leeyihiin baa labanlaabmaya, fii kulli maa yatruquh, wax kastoo yacni markaa u soo guureeyo, waxaa loo jeedaa wax kastoo ku yimaada oo min asuruuri. Duruuqa asal ahaan waxaa la yidhahdaa socodka habeenkii la socdee guuraha baa la yidhahdaa. Waxaase loo jeedaa habeenkuma gaarahee wax kastoo u yimaada ayaa laga tilmaamaya. Fii kulli maa yatruquhu, wax kastoo u yimaado, min asuruuri faraxa iyo walmakaarihi, waxyaalo la karaahiyaysanaya ah, dhammaantood mid walba wuxuu ka helayaa faa'iido weyn oo labanlaaban buu markaa muuminkii ka helaya, oo thawaab iyo ajar ayuu ka helaya. Lihada najidu isnayni tatruquhumaa naa'ibatun min nawaa'ib alkhayri aw ashar. Sidaas daraaddeed waxaynu helaynaa ama aynu ogaanaynaa isnayni, laba qof baynu ogaanaynaa, labadaa qofoo tatruquhumaa ay u imanayso oo ku soo guuraynayso, bimacnaa ay u imanayso naa'ibatun, musiibo ayaa u imanaysa. Naa'ibadu waa musiibada weeye. Naa'ibatun musiiba ay u imanayso min nawaa'ib alkhayri aw ashar, yacni masaa'ibka marka waxa khayrka ama sharka ah ayaa u imanaya. Fayatafaawataani tafaawutan cadiiman fii talaqiiha, waxay markaa kala tegayaan tafaawutan, kala teg bay kala tegayaan, cadiiman weynaansho badan bay kala tegayaan, fii talaqiiha, siday marka waxa weeye shaygaa ku yimi Ee soo darriyey ama khayrka ama sharka ay kula kulmeen ee ku qaabileen ayaa aad iyo aad u kala taganaanaysa. Oo bimacnaa musiibadii qofka muuminkaana waa ku dhacaysaa, qofka gaalkaana waa ku dhacaysa. Laakiin muuminkii waa sabraya marka musiibadu ku dhacdo. Muuminkii waa sabraya, ajarna waa niyeysanaya. Yacni waxa weye qadar allahu maa sha'a facal buu odhanaya. Dabeedna marka waxa waa sabraya, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, ajar buu ka helaya. Ya gaalkiina waxa weeye waa argagaxayaa, wuxuu markaa ku sabrayaa ma jiro. Markaa dabeedna waxa weye waa argagaxayaa. Qaarkood waxaa laga yaabaa inay isdilaan ama dee ay baroortaan ama waxa weeye markaa dhibaato yani markaa badani ay soo gaadho ayaa ka imanaysa, oo dhibaatadii musiibaday dhibaato kale isugu sii darayaan, dhibaato kale ay isugu sii darayaan. Ama markaa ladnaan baa u imanaysa. Qofkii muuminkaa khayr buu de kaga faa'iidaysanaya, waana ku shukri naqaya, khayrkana waa kaga faa'iidaysanaya. Gaalkiina sidaa ma yeelaayo, sidaa ma yeelaayo. Ee wuxuu noqonayaa mid waxa weeye markaa kibraya oo xadgudbaya oo markaa tuqyaan iyo kibir iyo xadgudub markaa la imanaya, xaaraanta iyo dembiyadana u adeegsanaya. Wadalika bixasabi tafaawutihima fi aliimaani waalcamali asaalix. Taasina waxay markaa ku dhacaysaa kolba siday u kala tegan yihiin labadaasi, oo iimaanka iyo camalka saalixa ay ugu kala tegan yihiin ayay markaa ku xidhan tahay. Oo kii iimaan iyo camal saalixa la yimi dee si wanaagsan buu u qaabilayaa, oo sidii sharcigu amray ayuu markaa u qaabilayaa. Kii kale markaa waxa weeye yacni ka madhnaana wuxuu markaa isaguna ku qaabilayaa yacni si aan khayr ku jirin buu u qaabilayaa, oo marna uu kibraayo, marna uu argagaxaayo. Kii marka waxa weeye qadar iimaani ku sugan yahay laakiin nuqsaani ku jirto, isagana markaa naqsigu waa ku imanayaa siduu u qaabilaayo. Halkaa inoogu joogo, wallaahu aclam.